Ilaahu waa wareey, Ilaahu waa wareey, Ilaah waa wareey. Meel laga kaa qaadi karaa adiyo shacabka iyo ummadoo dhan iyo koomka oo dhan. Ilaahu su-aaluhu ma lihid. Ilaahu Soomaaliya oran mas-uul adaan ka ah. Dad baa isla kaasanay, yaani diinta islaamkana ka bixin. Qofku markuu amarkaaga jabsho oo yidhaahdo madaxweyne noqdo, aad moodidba anuusan u baahnayn Ilaahay ba anuusan u baahnayn.
Waa wiil yaroo manaxa, aqligiisu uu ku saabsan yahay wax yaruu helayo commissionka. Dadka shacabka aan fiirinayn. Annagu waxaana dad canshuurta dowladda bixiya, intii tabartooda bixiya, haddii Alla ku run yahay in dhibaato ka walba haysato oo dadka lamida. Laakiin waxaa noo dheer antarloogan xoogga ah oo qasabka ah oo meel ka socdaan la arag. Adduunya wax walba la iibsadaa, wax ka xun baa la iibsadaa, laakiin wax beeca qasaba ma jiraan. Maxaa galay marka wuxuu nagu qasbo antarloog qasaba oo jeebkiisa ka arko inagu garaadle kaa helaya shilinka uu ka leeyahay bis danaynaya oon cid kaloo danaynaya la arag oo manaxa ah.
Dowladda canshuurta waa iska dhiibnaa, tii maaliyadda iska dhiibnaa, wax kastoo canshuurta dowladda nagu leedahay iska dhiibnaa. Intaasaan rafaad lagu dhiibaa in marka lagu ku khasbo antarloog aan xaq kugu lahayn oo nidaam dowliga noogu waajibin, nidaam sharci islaami noogu waajibin, in lagu ku khasbo wax suurtagalab maaha, waa wax mustaxiil ah. Dowladdu waxaan doonaynaa arrintaas wax ka qabato.
Anigoo u sheegay in aan keliyaha layga dhaqo, ilmuhuna ay rajo yihiin, intaas kabacdina uu iigu jawaabay: "Aniga wax iga quseeya ma leh, haddaada lacagtaysa guriga waa kaa saaraya, waana kiraysanaya." Bulshaduna kalabar ayaa noocaas u badan. Xaafadda aad degannahay waa xaafad koonaa, waa Xamardaye, ma ah magaalada hoose.
Shacabka degan xaafadaha Carafaad, Caymiska ilaa iyo inta u dhexaysa ee degmada Daarusalaam ayaa ka cabanaya lacago xad dhaaf ah oo lagu soo rogay, kuwaasi oo lagu sheegay in lagu dhisayo interlog, waxaana gurigiiba la duldhigay, sida ay sheegayaan dadka deegaanka, lacag dhan 1500 oo doolarka Maraykanka. Odayaasha deegaanka ayaa sheegaya in bulshada ku nool xaafadahani ay yihiin kuwa aan awoodin lacagaha xad dhaafka ah ee lagu soo rogay, qiimo ahaanna ka badan inta lagu dhisi karo interloga. Waxa ay sheegeen in maamulka degmada ay kala kulmeen handadaad joogto ah, guryo lagala baxayo ganjeelada iyo in maamulka ku hanjabayo in furaha guryaha uu ka wareejinayo, isagana uu dad ka kireynayo ama uu kala wareegayo sabarloogyada. Waxaa jirta, ayay yidhaahdeen, dayacaad weyn iyo ka gaabis dhinaca maamulka ee dhismaha waddada warshadaha oo halbowlo u ah isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga, xilli ay sheegeen in maamulku uu isku mashquulinayo wax aan ahayn tabarta bulshada halkaasi ku nool. Waxa ay fariin u direen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Dr Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, in arrintan uu u yeesho fiiro gaar ah, islamarkaana uu ka qabto mas'uulka ku matala degmada Daarusalaam.
Anigu waxaan ka cabanayaa beerka bura iga taallaa, kaniini wax ku gataa waayey, wiil ima shaqeeyo, walaalna ima shaqeeyo, odas 75 jir ahaan ahay oo gablana, awlaad ima shaqayso. Lacag baa laygu qasbay, interloogaasaa laygu qasbay, carrakaawo awood aana u lahayn, tabarna uma lihi. Marka intaasaan ka cabanaya anigu.
Waxaa cabasho ka nahay guddoomiyaha degmada oo handad ba'an nagu sameeyey iyo hujuum aan kala har lahayn, isla markaasna noo adeegsaday cod naxariis la'aana, isagoo nagula hadlay markaa cabashadan u jeedinay: "Wax igankii quseeya ma laha, guriga anigu wada ka saaraya waana kiraysanaya." Anigoo u sheegay in aan keliyaha layga dhaqo, ilmuhuna ay rajo yihiin, intaas kabacdina uu iigu jawaabay: "Aniga wax iga quseeya ma leh, haddaada lacagtaysa guriga waa kaa saaraya, waana kiraysanaya." Bulshaduna kalabar ayaa noocaas u badan. Xaafadda aad degannahay waa xaafad koonaa, waa Xamardaye, ma ah magaalada hoose. Waxa xaqana kuu leeyahay waa naqaanaa, waxa aanala ku lahayna waa naqaana. Antarloog samey nin naftiisa la jihaadaya oo ilmaha waxbarashada la jihaadaya oo biyihii iyo korontada la jihaadaya, in la yidhaahdo waa waxaa ku qasban tahay ii sheeg antarloog saar, waxay nala noqotay wax fajac iyo argagax leh. Dee haddii magaalada ka saarayaan naloo caddeeyo, haddii kalena mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya sida guddoomiyaha iyo xukuumadda iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxaa cabashadan u jeedinaynaa in arrinkaas la farageliyo, waxaa laga qabto ninkaas.
Waxaan cabasho ka nahay guddoomiyaha isku sheega Daarusalaam, wiil yar oo manaxo ah oo asagu jeebkiisa kaliya raba inay wax galaan, wax asxaana qorayn, oo nagu leh antarloo qasaba guryaha saara, haddii aad saari diidaan oo ogolaa diidaan guryaha waan kariisanayaa, haddii kale nus baad iibinaydaan. Afkaasaan dacwo ka nahay, dowladdan dacwo uga nahay, mas-uuliyiinta dacwo uga nahay. Waa wiil yaroo manaxa, aqligiisu uu ku saabsan yahay wax yaruu helayo commissionka. Dadka shacabka aan fiirinayn. Annagu waxaana dad canshuurta dowladda bixiya, intii tabartooda bixiya, Haddii Alla ku run yahay in dhibaato ka walba haysato oo dadka lamida, laakiin waxaa noo dheer antarloogan xoogga ah oo qasabka ah oo meel ka socdaan la arag. Adduunya wax walba la iibsadaa, wax ka xun baa la iibsadaa, laakiin wax beeca qasaba ma jiraan. Maxaa galay marka wuxuu nagu qasbo antarloog qasaba oo jeebkiisa ka arko inta ku garaadle kaa helaya shilinka uu ka leeyahay bis danaynaya oon cid kaloo danaynaya la arag oo manxa ah. Ninkaas baan rabnaa dacwo ka nahay in dowladdu naga qabato.
Waxaan ku aragnay ixtiraam darro, waxaan ku aragnay warar badan oo aan bulshadu waan anfacaynin. Waxaan aragnay inuu dadka u adeegsanayo baawir, wuxuu dadka ku qasbahayaa waxayse awoodin. Waxaa naloo sheegay oo hadda saacada ka hor naloo sheegahayay dad agoona oo ayagoo dabku ka dansan yahay inuu u xiran yihiin. Waxaa naloo sheegay kuwo jiran oo u dacwooda oo yar keliyaha na taagan, ma awoodno inaan interloog iska bixinno, ilmo rajaan haysta, inuu ku yidhi keliyaha ku taaganna shuqul kuma lihi, agoonta iyo rajoonka haysatana shuqul kuma lihi, gurigaan waa kiraysan, adigana busan bannaanka ku dhigahaya. Waxaa kaloo haynaa inuusan wax ixtiraama bulshada dhexdeeda uusan haynin. Haddaa u tagtidna aadan weji fiican ugu tagaynin, haddaa ka soo tagtidna aadan weji fiican uga soo tegaynin. Waxaan ugu tagnay dad aan ka yarayn 100 qof, wax ixtiraam waa weji, wax wejigan kama lihin buu nagu jawaabay. Ninkaas waxaanu aragnay inuusan isku wadi karinin dowladda uu wakiilka u yahay ugana yahay shacabka iyo shacabka inuusan isku wadi karin. Dacwadeeda halkaas ku egta.
Ninku war waa diiday, waa shaksi shaar dowladeed huusan. Go'aan marka waxaan ku qaadanay inaan meediyaha aan u yeerno, tabashadeenna aan u gudbinno ilaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, ilaa xeer ilaaliye, ilaa maxkamadda sare. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, laamigii ma dhisna, antarlog baa lala ordayaa, waa niman qowleysataa oo degmadan Daarusalaam ku magacaaban. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban in cabashadeenna si deg dega wax ay uga qabato.
Waxaa jirta horta laamiga warshadaha waa la yaqaana suu yahay. Weliba meesha hadda degmadu ku taallo, degmadu ay ku taallo dhinaca laamiga degmada, markii roob doo loo mari karo, boolo weeye. Waa kalahan waxaan guddoomiye, haddii waxaa qabanaysid waddadii laamiga aan ku safraynay oo aan marayna, marka xilli roob doo waa ku lugeynaa, lug baan ku baxnaa, bajaaj ma mari karto. Bajaaj gaari maalinta kharash laba jibaar iyo saddex jibaar iyo af jibaar buu nagu tagaa. Wuxuu yidhi laamigaasi waxba inkama geli adinka, anoo xaafadaan mataqaana qurxinaya. Waxaan idhi taa suurtagal maahan, laamigaasaa tana waagii laamiga loo dhiso oo macquul ay noqoto oo mataqaanaa dhaqaaluhu mataqaana sida tan hadda aan ku jirno si ka roon Ilaahay noogu bedelo. Annakaa kaa jecel xaafadeenna, aduu xaafadeenna nagama jecel, guryaha annakaa leh. Carrakaawadaa naga dhigay, carrakaawadaa dhigaysa qarribaad weeye, mataqaanaa antaroogaa dhigaysa qarribaad weeye oo miisaanba ma leh. Maxaa dhacay? Laamigii baa wuxuu qodmay 5 mitir hoos u qodmay. Wuxuu see isku keenaysaa baan dhihi laamiga iyo antaroogaa xooggaa dhigaysid. Wixii kor baa un qaadahaya 1 mitir iyo bar buu antaro meel yar antaro uu saaray buu kor u qaaday. In alla intii biyaha ahayd xaafaddaas hal biya ma fadhiisto. Laami waxaan ahayn biyo kama fadhiistaan, inta kale biyo ma fadhiisato. 1 mitir iyo bar buu qaaday, markaas jidkii dhan uu xirmay. Hadda waxaan rabnaa inaan sii tusno meelaha hadda mataqaanaa uu meesha antaro yarka uu saaray oo biyihii dhan xaafadii dhan ku xirtay. Waxaan dhib baa nagu wadaa, dhibka naga jooji, guryaha annakaa le, anaga nagama dhex jeclad badnid. Haddaa guryaha mataqaanaa annakaa dhisanay, annakaa kaaga ogol badan, danteena annakaa kaa og, walaalo naga daah. Wuu nagu gacan sayray. Waxaana dareemaya qofka biniaadamka hadduu dhaqaalo ka hor muuqdo, dhaqaalahaasu fiirsanhayo, wax dan ma fiirsanhayo. Lexjeclo maamul iyo lexjeclo wanaag ma jiraan. Hadda meelaha uu saaray agoonmaa ku jira, dad baa lagu xirxiray, qaarna hadda ku xiran, cid agoon hadda ku xirxiran waa loo qaaranta. War intaa la dhib, war qofka war meesha asaartay ma inta kale dhibkeeda naga daa. May, wuxuu yidhi kulli waa saarhaya. Horta annagu arrintaas maana ogolin. Kabaniyaasha mataqaanaa magac sheegga ah kabani maahane, hadday saaraan cid ay lacag weydiin karaan iyo cid xaquuq ay ku leeyihiin iyo cid ay wax ku leeyihiin midna ma jiro. Waxaan uga digaynaa inaysan raacin hawo cidlaha ordaysa, inaan la raacin. Waxaan kaloo mataqaanaa aad uga codsanaynaa mataqaanaa maxkamadda ciidamadu, dadka mataqaanaa qof qof u danaynayo oo iyadoo dhaqaale laga raadinayo lagu xirayo, dad qof aan wax xaq loogu lahayn aan sharci ahayn in qof lagu xiraa sharci maaha. Dad baa markaas lagu xiraa maalin maalmihii carakaado la dhigayay Saldhigga dhan iyo meesha degmada waa buuxsantay si dad lagu kacay oo leeyahay dambiilayaal baa tiin. War ma waxaan dambilo ku nahay waxaan xaq laygu lahayn oo aan awoodi karin? Dambiilaan ku noqon maaha, dambilo ma ahin. Marka dembi la iska saarahay weeye, waa boob iska mataqaanaa aan la xishoonayn, aan sharciga la ilaalinayn. Sharciga in waddanka loo soo celiyo oo sharciga la ilaaliyo oo mataqaanaa nabadgelyo wax laga qabto. Xagga waxaa kaloo ka daran taas waa dhibaatadaas horta, middaas waa midda dhaqaalaha iyo midda dhibaatada ka taagan. Tuugadii boqol boqol weeye, maalin habeen aysan dad dhaawicin iyo maalinta cad bay mobeelada qaadanaya, dadka guryahooda mataqaana u dhacahayaan. Ayadana ammaanka xagga waxaan dowladda codsanaynaa in ammaanka la sugo, oo ammaanku waa la yacan yahay, ammaanka la sugo xaafadaha. Waxaan ku leenahay waa ku dhibaa ammaan qof maalin cad mari karo, mobeel laaminka lama leexan karno, waa la baqahaya. Maalinta cad baa la iska qaadanaya, dad baa lagu dhaawacay, kuwa xabadaa lagu dhiftay, kuwa tooriyaa lala dhacay. Ammaanka waa midda ugu daran. Ammaanka dowladda in wax ka qabato oo boolisku weli wax ka qabtaan iyo nabad sugiddu, gardarrada iyo dulmiga la joojiyo, oo mataqaana qofka uu yahay qof maamula oo maamulka aqoon u leh oo u tababaran oo waxa qofka xaq ugu leeyahay iyo wax xaq ugu lahay inuu yaqaano weeye. Annaga waddo xaqlan kuma leh in aan dhisno, maba awoodi karnaba. Qof waddo awoodi kara inuu dhiso maba jiraba. Dowladda iskale waddo gurigaan caddee iyo gurigaan mataqaana rijiyeysay waa arki jir mana rijeey. Hadda guryaha umalma inaan rijeyn karna. Haddaad inaan rijeyno lacag nin baa ku agta aan kule lacag baa lagaa rabaa. Marka waxaan doonaynaa shaqada waddanku shaqada uu kale leeyahay in qof kastaaba shaqadiis uu xaqa u leeyahay uu qaabilo, ee midda dulmiga ah la joojiyo.
Ilaahu waa wareey, Ilaahu waa wareey, Ilaah waa wareey. Meel laga kaa qaadi karaa adiyo shacabka iyo ummadoo dhan iyo koomka oo dhan. Ilaahu soo adigu ma lihid. Ilaahu soomaada odhan mas-uul adaan ka ah. Dad baa isla kaasanay, yaani diinta islaamkana ka bixin. Qofku markuu amarkaaga jabsho oo yidhaahdo madaxweyne noqdo, aad moodidba anuusan u baahnayn Ilaahay ba anuusan u baahnayn. Dadkaas safar nagu hayo. Ilaahu ciidamadaada iyo awooddaada iyo amarkaaga baan dacwo u nahay. Adaa wax noo gala, adaa wax noo geeya, koomka adigaa leh. Ilaahow madaxweyne midka u sarreeyo, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ha ahaado, mid gobol xukuma ha ahaado, askari ha ahaado, kulligood adaa og oo caalim ku ah dhib aanay nagu hayaan. Nin baa waxaa la yidhi baadiyaha ri'is nuugta keentay, markaasuu bal intaan gadanahayo isdayn mayso. Shalay waxaa laygu qasbay maxaa kaarkii oo magaciisayga saana waa la ii rabaa, waana saasna waa naloo laynaya. Ilaah waa waray, Ilaah waa waray, Ilaah wadaa awood leh, Ilaah wadaan kuu dacwoonhaya. Aniga iyo intii aan wakiil ka ahay oo isfartiin isoo faratay oo islaama oo derisa oo masaakiina oo agoon leh, shaksi ahaan 80 jir baana, waddada waa ka soo bixi waaye, takhtar waan gaari waaye, kumaan kun baana ka taajirsan oo ka xoog badana anugu oo aan dad iyo maal iyo midna aan lahayn. Ilaa wadaan kuu dacwood, ilaa wadaan kuu dacwood, ilaa wadaan kuu dacwood.
Haddii interlock xaafadda la saaro, interlock xaafadda haddii la dhigo, laamigii hadhowtii wuxuu noqonaya dhibaatuu dadku ku noqonaya, sababtoo ah laamiga iyo waxa kor marhaya iyo xaafadda laamiga kor marhaya dhibaatay siyaadinaysa ma wax ay siyaadinaysa hadda lama arko. Marka waxaan doonaynaa in guddoomiyaha gobolku naga qabta ninkaan. Nin mas-uuliyad astaahila maahan, nin dadka shacabkaa tixgelinaya maahan. Marka waxaa la rabaa in si degdegan alkaga qabto. Waxaa hadda kale oo jirta masaajidkaas Baafa ku yaalla, jidkaas ku yaalla hadda interlock la saaray, masaajidka weyn hadda ku yaalla oo hadda jidka interlock la saaray, in hadda la yidhi waa la xirhayaa haddaan lacagta la dhiibin. Beyd Ilaahay weeye, cid mas-uul ka ah lama arko. Ilahay baa mas-uul ka ah, cid kale mas-uul ka ah lama arko. Dadweynaha o dhan baa mas-uul ka ah, haddana cid gooniya lacagtooda loo raadinaya lama leh. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay ka soo gaarto arrintaas. Awal baa dhibaato ku qabnay dhinacaan haddaan degannahay, waddadan weliba ushada haddaan degannahay, run haddii la rabo oo xaafaddan Kowda Luuliya degannahay, dadkeena dhibaato gooniyaa qabnaa, dadka u qabnaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.